Madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa hambalyo ku aadan 55 guuradii ka soo wareegatay munaasabadda 26-ka Juun waxa uu u diray ummadda Soomaaliyeed. 55 guuradii ka soo wareegatay 26-ka Juun ayaa waxay ku aadan tahay markii ugu horreysay oo calan Soomaaliyeed laga taagay deegaanada Soomaalida, waana markii ay gumaystihii Ingiriiska ay xorriyadda ka qaateen gobollada waqooyiga Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa ugu hambaliyeeyey dhammaan ummadda Soomaaliyeed munaasabadda ciidda maalinka calanka Soomaaliyeed la taagay.
Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Waxaa aniga ku hadlaya magaca dowladda Puntland. Aan rabaa inaan halkan ugu hambalyeeyo dadka Soomaaliyeed meel walbay joogaanba maalmaha ayna ku soo aadan oo ah maalmihii taariikhi ah Soomaaliya taariikhdeeda meel fiican baal dahaba kaga jira, ee ugu horeyso 26-ka Juun oo ah maalintii la taagay calan Soomaaliyeed ee xor ah laga taago dalka Soomaaliya, ee ahayd 26-ka Juun 1960-kii, ee ka soo wareegtay 55 sano. Iyo maalinta ku xigta oo saa damba oo 27-ka Juun oo ah maalintii xorriyadda walaalaheena Jabuuti 1977-dii oo ka soo wareegtay 38 sano. Iyo maalmaheeda ku soo aadan oo iyana aan rajeynayno 1-da Luulyo oo ah maalintii xornimada ee gobollada koonfureed Soomaaliya iyo isku darkii iyo isu taggii koonfur iyo waqooyi Soomaaliya laguna amaamuday laguna dhisay dowladdii Soomaaliyeed oo xerar ugu horreysay ay ka soo askuntay. Waxaan rajeynayaa marka u rajeynaya ummadda Soomaaliya meel bay joogaan guud ahaan, gaar ahaan reer Puntland, hambalyada iyo bogaadin aan ugu dirayaa sanad guurooyinkaas kala duwan ee xorriyadda qeybo badan ee ka mid ah Soomaaliya. Waxaan rajeynayaa in Ilaahay ka rajeynaya sanadka soo socda ee sanada ka dambeeyaba aanu ku gaarno midnimo iyo wadajir ee Soomaaliya oo ka biskoota dhibaatadii ay la soo kufaysay oo ay la taahaysay 25-kii sane ee ugu dambeysay, kadib markii annagu haddaan Soomaali nahay aan qarannimadeennii iyo dowladnimadeennii aan gacanteena ku burburinay. Dabcan dowladnimo Soomaaliyeed ma soo laabanayso ilaa annagii burburinay oo gacanteena ku burburinay aanu fahamno, yani aan fahamno wanaagga dowladnimo, aanu fahamno in aanu ku tashanno si dhabana aanu looga wada hadlo sidii dib loogu yegleeli lahaa midnimadii, qarannimadii iyo wadajirkii Soomaaliyeed. Taasi waa inay ka timaadaa isfaham dhab ah oo ummadda Soomaaliyeed dhex mara iyo aragti dheer ee ku salaysan ka baxsan gobolaysi, ka baxsan qabiil, ka baxsan wax jeclaysi gaar ah, ee la fahmo inaan cidina si gaara u noqon karin dowlad, inaan cidina si gaara aysan horumar u gaari karin, inaysan si gaara cidina iyadu dan gaaro ay leedahay aysan wanaag iyo horumar aysan ku gaari karinin. Taa markaan fahmno waxaanu rajaynaynaa marka inagoo mid ah Soomaali ah meel u wada jeedna in aanu dowladnimadeennii iyo qarannimadeennii si buuxda oo wanaagsan aanu dib ugu soo ceshano. Dowladnimo Soomaaliyeed ayaa dhammaanteed Soomaalida deeqda, wax ka sokeeya oo deeqaa ma jiraan. Dabcan Soomaaliya way heshiisay, waxayna ku heshiisay inay dhisato maamullo federaal ah oo maamul federaal ah oo waajibaad iyo mas'uuliyado kala duwan ay leeyihiin dowladda dhexe iyo dowladda federaalka ah. Waxaa muuqata marka waayahan dambe in la baal marayo dastuurka lagu heshiiyey iyo dowladnimadii iyo federaalnimadii Soomaaliya ku heshiisay. Aad moodo in wanaaggii iyo sidii aan u jeclay inay u dhisanto aad moodo in la baalmarayo. Waxaan rajeynayaa marka arrintaa iyada ah cid kasta oo arrintaas ku mashquulsan amase isku dayeysa in ay curyaamiso nidaamka federalismkaahi in ay ka fiirsato tallaabooyinka ay qaadayaan. Mar kale ayaan u hambalyeynaya ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogaanba inay ku ciidaan ciid wanaagsan. Waxayna ku soo aadeen ciidahana ku soo aadeen bisha barakeysan ee Ramadaan. Waxaan Ilahay ka rajeynayaa in ummadda Soomaaliyeed qulubtooda isu soo celiyo, in wadajirkoodii iyo midnimadoodii ay dib soo ceshadaan, in ay gartaan maslaxadooda caamka ah ee kana dheeraadaan wax kasta oo wiiqaya wadajirka iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Gabagabadii iyo gunaanadkii, Waxaan si gaar ah ugu dirayaa tahniyad dadka reer Jabuuti, madaxweynahooda Ismaaciil Cumar Geelle iyo ummadda reer Jabuuti sanad guurada 38aad ee kasoo wareegtay xornimadoodii, sidaan uga hambalyaynayno ummadda Soomaaliyeed inteeda kaleba. Marka ayana waxaan u rajeynayaa guul. Waa waddan walaalo ah, wakti badan geliyey dhismihii iyo soo celintii dowladnimo Soomaaliyeed, wanaag badanna taray intii Soomaaliya uu burburku ka jiray. Marka iyana waxaan u rajeynayaa guul iyo gobonnimo iyo horumar ayaan u rajeynaya. Amaasantii.